Dairo, waa ku salaam horta dhammaan adigii dadka samafalayaasha oo qolkaa ku xiran. Inta kor ila joogta iyo inta hoos dhegeysanaysa qolka waa salaamay. Magacayga saxdaa Samiir Muxidiin Jaamac waaye. Magaca baraha bulshada ku isticmaalo waa Faadimo Dheeman. Waraaqadahaas aa wato waa inta isbitaal aad tegay. Isbitaalkaas waa Aadan Cadde Alboor. Isbitaalkana waa Shaafi waaye. Isbitaalada kale waraaqadahan oo kale kama wato, laakiin ayagana way ku jiraan. Isbitaalkii ugu dambeeyay hadda maalin dhaweed aad tegay waa kanaa. Dhagaxii buu kasoo baxay xameetida oo dheefshiidka mataqaana meeshii dheefshiidka afkiisa uu dhow yahay. Waa kaasaa dhagaxa meeshaan. Marka wuu kasoo bixi rabaa dhagaxa, maxay ahaydeen, xadkii oo uu xameetida ay qarxaysay buu marayaa. Isbitaaladii horena waa kuwaana ayagana. Samakaal Hospitalna waa tegay, isbitaalka weyn oo Soomaaliya ku yaala waa isagana isbitaalada waaweyn oo kamid yahay. Digfeer waa tegay.
African soo dhowow, landheer landheer dhash gabadha Isaaq ahayd.
Lacag Waxaan haystaa $700 ah. Isbitaalka Shaafi baan rabaa in operationka ku galo hadduu Ilaahay
Sarayuki.
labo.
Sarayuki soo dhowow. Haya.
Marka 1200 bay iskugu dhammaanaysaa lacagta isbitaalka. 700 baan haystaa, inta iga dhimanna kolley waa xisaabi kartiin. Marka abow, ani hooyo Soomaaliyeed ahay, ilmo yaryar baa korsadaa maanta ehel.
Sarayuki soo dhowow inaade.
Garbi siiyo. Marka waxaa rabay lacagta intaa yartoo iga dhiman in laygu caawiyo oo laygu saacido. Haddaa adinka isbitaalka Shaafi aad ii tiraysaan, aan anigu aado oo aad ii dirtaan, tiinii fudud labadaba.
Okay, aniga fiiri, sidaydaba dadka qolka joogaa Italiya kama weyni, ayagaa iga sarreeya.
Daahiro, sug.
Waxay soo qorayaan qabiilkaaga yaa weeyey soo qorayaan.
Maya, maya, qabiilka ha inoo dambeeyo. Hadda soo dhawow. Daahiro.
Xamdi ku soco.
Codka igu soo noqnoqonaya mayadan soo adiga bal.
Waa aniga, waa aniga, mud baa gala. Xamdi ku soco inaade.
Haye, horta soo dhawow marka koowaad abaayo. Baraha bulshada gabar caanka ah baa tahay. Hooyo Soomaaliyeed baan ahay baa tiri. Hadda markaad dabada ruxaysay eed isqaawanaysid ee maryaha jirka kugu dhejinayo ee shafkaaga iyo candhadaada iyo naasahaaga banaanka walqinaysid, inaad hooyo Soomaaliyeed maad hayn miya? Cawro inuu jirkaaga
Hooyooyinka oo dhan baa naasaha ruxo. Maxay ahayd, Xamdi, keligay ma ruxo walaalo.
Okay, maya, muhiimadda waxay tahay erayadan ku weydiinayo ani keliya maaha, waa erayo saxa inaan ku weydiino kaasa maafi oo dhan ka qusaysa. Waxba ka leexan maayo runta ah.
Kaaga jawaab.
Qof waxbuu caan ku yahay amba meegan qaata, rag iyo dumarba ma daayo, waxbaa dhaqayo, waxba dhuqdaasan ku raacaba. Laakiin muhiimadda waxay tahay aniga Xamdi ahaan ilama fiic qurux badno. Hooyo Soomaaliyeed baa tahay, hilib baa kugu yaala, in jirkaaga banaanka adhigtid oo ruxdid il iyo cawraba way jirtaa, dumar baynu nahay, fahmaysaa? Marka almuhiim, haddii aad dhahaysid waxa hadda magarasa waan ka toobad keenay maanta, waan waay arkay danta ii dan sheegtay, dee ummadda islaamka ah waxaan kaaga qaadi karaynaa 500 mise 600, waxba ma aha, fahmaysaa? Marka u horeysa ummadda islaamka haddii mka luuqaaga lasoo wagay, qof kasta waa arkaya macaan baad ku raadinaysay, ma fayuus ku ahaa, ma bal in yar horta balta sheekada nooga yar dhaca qabiilka marka damban aadaya insha Allah.
Oo maxay ah?
Alaasha maxaa kugu kalifay? Duruuf maa kugu kaliftay mise fayuus iyo xun bay ahayd?
TikToka.
Waxaan oo dhaqan xumadan dabada saa loo taagay waxaan iyo dadkan adduunka
Wax dhaqan xumaa ma sameynaya dee xubeen. Gabar walba Soomaaliyeed oo hooyaa fatada ruxda, ma wax aniga aan calaamad gooni igu dhigan ma aha. Meeqa naagood baa fatada ruxaya, kuwa isfareynayo baraha bulshada jooga, maxaa qaldan? Wax aniga
Marka weli ma saxan tahay? Ma isla saxan tahay? Ma isla, maya, dhageyso, muhiimaddu waxay tahay ma isla saxan tahay?
Maya Abaayo, islama saxni, laakiin aniga baraha bulshada markaa soo galayay dan baa usoo galay. Dantaa usoo galan waxay ahayd inaan baraha bulshada aan caan ka noqdo oo YouTube-ka iyo Facebook-ka aan ka shaqaystaa raba, ma fahante? Oo aniga aan caan noqdo. Dee anu mana nikida, jirkayga Ilaahay iska weyneeyey, boodhigaygaas weyn baana kusoo galay. Talent kalena ma lihi, madadaaliyana ma ihi oo dadka ma madadaaliyo.
Xamda ii kaadi. Faadima soo dhowow. Faadima, may xasuustaa ani aad inaan wada hadalnay?
Ee soo wada hadalnaa garaad, adigana waa ila hadasha, anigana waa kula hadlay.
Inaadeer markii ugu dambeysay si qalbiyana hadda Xamde intay ku leedahay ka badan baan kuula hadlay 4 bil ka hor qolka Big Show. Waxbaa iiga ballan qaaday, ballantii waad oofisay. Usbuuc unbaad waxaad igu tiri waan ka wada saaray, waan tirtiray fiidiyoyadii.
4 bilood baa ka maqnaa baraha bulshada.
Intaasi Xamde ku dhahdaan ku idhi. Haddana luuqaaga markaa arkay kulli fiidiyoyadii iyo wixii hore ku jiri jiray wuu ku jiraa. In adeeray, waagii markaad i tiri 4 bil ka hor Daahir Diin iigeey. Waan rabay inaan ku keeno, waana kuu sheegay. Daahir Calasow iyo Daahir Diiniba, Daahir Diini waaba laga yaabaaba inuu asaga ku yiraahdo waa waray iyo jiis baa tahay iyo istaag iyo waxaanu ku haysta, laakiin keligii qolka ma laha, go'aanna ma gaari karo. Waa loo sheegi, waana la dhihi inta hadda Xamda ku tiri bayna dadka dhihi lahaayeen kulli. Nataasha, waxa weeye Xamda, Kifaax, Maama Welcome, gabdhaha qolka joogoo dhan, ma garat? Marka walaal, waad iga ballan qaaday, waxaa i tiri waan ka saari. Walaalay, iska daa baan ku yidhi, hooyaa tahay, wiilal baad haysataa, berri ma kaftami karaan, mustaqbalkaaga iyo kuwa awlaadaadaba uma fiicna. Waayahay tiri Garaad, waad iga ballan qaaday, wixii waad ka saartay, inaad erey maxaad u soo celisay? Waay haddana ugu soo celisay, maxay tahay yacni waxa aad oga maarmi weysay oo daruuriga? Xitaa waagii waxaa igu tiri tolkay aniga way ideeriyeen, Majeerteen ayagaa i caaya. Dee waxaan ku idhi aaladan inaan qofka wanaagsanna waa la wataa, waa la difaacdaa, qofka kalena wayba ka saaraan qabiilka. Marka waxay Majeerteen kugu wataan inaadeer ma samaynaysid, wayna ku saxsan yihiin baan ku idhi. Beenba?
Majeerteen anoo xijaab watay
Maxaa marka inaadeer maxaa qaldan?
Majeerteen anoo xijaab wato walaal oo tusbaxa watay bay deyrinayeen oy dhahayeen ma aha Majeerteen.
Ya.
Majeerteen anu hadda qolkaan uma soo korin.
Faadmiina, waa ka hadalnay arrintan inaadeeray, gabdho badanoo Majeerteena jooga aaladan.
Dhegeyso marka adaa rabaa inaan kula hadlo, adaa rabaa inaan kula hadlo. Adiga ragnimadaada ballan iigu qaatay, maada ii oofinin. 3 bilood baana baraha bulshada ka maqnaa, adiga calaa ajigaaga marka marka luuqaaga fiiri, boqolaal jeer baa message kuu soo diray, xitaa waa iiga soo jawaabi weyse in adeer.
Ina adeer
Anigana baraha bulshada hooyo ilma haysataana
Ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa? Meel kalan kuma maqnaaye. Ninka la leeyahay Garaadka, inaad xagga wax soo dhigta, arrin baan wataa Daga dhex galay.
Xamdaay. Anaa kaa dhex galay. Horta aniga Faadimo hadda ka hor waa wada hadalnay. Qolkaa Big Show baa lacagtan hadda ay haysato loogu aruuriyo, waan joogay in yar. Waan la hadlay gabadha in adeertaya, si qalbiyan baa noola hadlay weliba oo public-ga. Waxaan ku idhi in adeeray intaa hadda tiri baa idhi ka badan weliba ismaan ogeynani. Adiga 4 bil ka hor bay ahayd, waa markaan Nairobi joogay, intaan hadda Maraykan kusoo noqon. Waxaan ku idhi anugu qolal kale kuma geen karo, Daahir Calasowna kuma geen karo, Daahir Diinna kuma geen karo, Xamda iyo Nataasha iyo gabdhaha iyo kulli ma yeelayaan, kol ka soo bax Xamdaay. Marka inanta waxaan ku heshiinay inay fiidiyoyada dhan ka saarto page-keeda, waxaana iska dayso, waxaan haddayna irsaaqad ka helaynin. Waxaan ku idhi in adeeray, inamaa dhashay berri ma kaftami karaan, Ilaahay baan kugu dhaarshay, iska daa, wax fiican ma aha. Waayahay tiri, ballan bay iga qaaday. 2 habeen kadib way ka saartay qolka. Waxaan isku aragnay Big Show haddana. Garaad waa ka saaray tiri, ballanteedna ii qabo. Okay, Daardiini waan kuu keenaya waan ku yidhi, anigu Afrikaan jiray. Ina adeeray, wixii waxaad gasatay private un maadan ka saarin, kulli way ku jiraan hadda luuqaaga waan arkay. Ina adeeray, marka anuu ma fahmi karo Faadumoy, adu waxa hadda aad ka dheefaysid caannimo ma ka raadsanaysid, almost million baa wadataa oo you don't need inaa caan noqotid. Adiga aakhiradaada walaalay, adigaba hadda xanuunsan, Ilaahay waxbuu i tusaa tiri, xanuunkan bal la soo dhacay, I will stop it. Tolkaa waan kaala hadlay maalintii, waad iscafiseen gabdhihii qolka joogay dhan. Faaduma, inaad macaan, waxyaalaha qaar wallaahi ma fiicna, aakhiradaadana uma fiicna, mustaqbalkaaga iyo kuwa awlaadaadana uma fiicna. Laakiin dee waana abuuris baa ka horreysay, garan maayo. Aduu hadda waxaan aad soo gelinaysid, I don't know, like maxaa kugu soo kordhaya? Ma lacag baad ku heshaa? Wax un noo sheeg bal. How qof caanaad tahay, haye, tol weyn baad ka dhalatay. Inaad ma fahmi karaan, I don't understand wallahi.
Garaadka, ma maqlaysaa? Su-aal baan weydiinaya horta, ninkan waayo? Faadima, soo dhowow. Qofaad caayisa mise qofaad jeceshahay? Bifahansiin markaas fahmi waaye.
Asxaabteyda weeye.
Ya.
Asxaabteyda weeye.
Okay. Almuhiim, muhiimaddu waxay tahay sawirada waan soo sarsaaray, Faadimayda soo weyneeya. Sawirada waad aragteen Faadimo. Horta kor biliseed gabays ma dheero, waa kula danqanaya. Hooyo Soomaaliyeed baa tahay, Afrika joogta, duruufaysan, hadda u baahan in la caawiyo xameytida hadday dee runtahay dhakhaatiirtii cadeymihii sidatid. Laakiin waxaa ka horeeya in lagu caawiyo. Inan kastoo dhaqan xumo samaysa waa inoo imanaysaa. Waxay u baahan tahay dadka masaakiinta ee wadaadada ah ee wax nagu darta. Kaasa Maafiya maaha Daahir Diin iyo Xamdi Calooley iyo maaha Garaadka. Kaasa Maafiya waxay leedahay dad hadla iyo dadan hadin, dad committee qora iyo dad xagga sare soo kora. Ma fahmaysaa? Waxaan annaga isku raacsannaho dhanna ayaan ku dhaqaaqnaa. Committee kordhigilaha iyo kuwa share garaynaya iyo kuwa bixinaya isku mid baanu nahay. Halkaa haddaad waa mar labaad baan kugu soo celinaya, chance baan ku siinaynaa. Waxaas oo dhan iska soo nadiifi.
TikToktaada ka soo saar, Ilaahay toobad keen, alxamdulilah dheh. 20 jir baa tahay, shaqaysan kartaa. Intaan ku daweyno weliba aan ku maalgelino, shaqayso, hooyaa tahay niyo, ma fahmaysaa? Weliba intaan ku daweyno Kaasa Maafiya ayay ku maalgelin kartaa, shaqaysan kartaa. Waxaan iska soo saar, ceeb bay kugu tahay jirkaaga oo mara yar unbasaa saaran, dhaqdhaqaaqaya marba xaggan marba islaama burburinta istaba urdisaan, waa dhaqan xumo wallaahi. Aniga waxaan jeclaan lahaa ku canaananay hadda inaa canaanta qaadatid, Ilaahayna u toobad keentid. Wax xunoo saa usii xun maad siino, ados faraynaya maad keenin, laakiin waa cawradaada uun, ma fahantay? Waa jirkaagii, awlaad baad haysataa, in la caawina waan jeclaan lahaa. Daahiro, ani hooya Xamdi ahaan, hooya ahaan waa ku canaantay, walaashay baa tahay, xumaan kuuma qabo. Gabadhan taageersanaatay miidiyahan ku arko de walaashay, xumaan kuuma taageerin, walaaltinimo. Laakiin ta maanta ku haysata waa xanuun, xanuun waa cadow kugu eegan kara mayna, ma fahmaysaa? Laakiin waanada inaan ka qaado, inamada qaado, raggaaga sharafta ha ka dirin, dadkaaga magaca ha ka dirin. Qof caanaad hadda tahay, toobadda Alle markasta waa kuu furantahay, ma fahantay? Wax xun ma aha, laakiin waa haddana waa xun, waa jirkaagii, public baan joognaa, ma fahantay? Anigu reer dhan baan caan ahay, magacoodan ilaaliya, run baan kuu sheegaya.
Ani hal Su-aal baan rabaa inaan weydiiyo Faadimo. Inaad sawiradan iyo fiidiyoyadan lacag bay ka heshaa?
Ilmahaygu qaawan waan ilaaliyaa because waxaan dhahaa raggayga kafta ku Walaahi.
Ma lacag bay ka heshaa?
Waxay ka hesha male, waxay ka hesha male. Giimay ciyaartaa u dhaama, eeg, giimay ciyaartay soo fadhiisato oo ay asxaabtaas la ciyaaraan oo wejiga bur loo mariyo oo filter loo xiraa u dhaama, wax ka soo gelaya. Laakiin waxaan views un, daawasho un iyo cay iyo aflagaadoon baa kaaga soo kordhaysa, ma fahmaysaa? Qabiil weyn baad ka dhalatay, qowmiyad baad ka soo jeedaa, waa talo walaalnimo un baan ku siiyey, ma fahmaysaa? Kaasa Maafiya qofku ugu fududoo ugu cayda badan baan ahay, laakiin waa hooyanimaan kugu danqanaya, ma fahantay? Kor bilisad ka bays ma dheera. Walaal Soomaaliyeed baa tahay, xanuunsanaysa, duruuf haysta, Afrika jooga. Marka iniguna rag iyo dumar oo inta hoosta joogta, inta xagga sare joogtaba, buugga naxariista ha loo eego gabadhaas. Waanu canaananay, wayna hor fadhidaa, waxba kama hela bay tiri, khalad kugu dhacay de hore aan uga socono. Daahiro, soo baxa, wallahi soo baxa. Aniga may waa qalbi jilicsan.
Maya Xamday, Aniga in la caawiyo inantan horena waan uga ballan qaaday, waan ku idhi anuu marka Maraykan kusoo noqday, wallaahi waa lii soo diray page-kaagana waan arkay. Inaad Faaduma, anigu waxaan kaaga gaabsaday waxay ahayd ballan baan meel wada dhiganay, si waxaan kula hadlay walaalkaayoo kale. Inaad wixii markaa arkana dee anuu qol kuma geen karin. Daahir Calasowna wuu kusoo tuuri lahaa, Daahir Diinina say hadda Xamdo kuu sheegtay go'aanka keligii maba gaadhi lahayn, laga mayna yeeleen. Xitaa hadduu yeeli lahaa, inaadeer, dadka anagu lacagtooda iyo jeebkooda lama lihin. Waxa wax caawinaya waa dadka muxsiniinta ee hoos fadhiya. Iyagana walaal ayagaa go'aansada.
Ilaa hadda ilaa hadda Qofka naga sarreeya qolka amarkiisa ugu sarreeya dhig ka siinaya waa Daahir Diini. Waxaa dhici karta markuu kasoo baxo qofka waalna inuu ku dejiyo xitaa. Ma fahmaysa?
Hadduu xitaa Daahir dhawaan caawino, trust me, dadkan hoos fadhiya lacagtooda annaga lama lihin. They choose qofka ay caawinayaan, waxay rabaan qof walaal hooyaa tahay, waa dhiban tahay, wax dhan waa sax. Laakiin adeeray, Ilaahay baan kugu dhaarshay, aakhiradaada adoo u naxaya, owlaadaada mustaqbalkoodii kaagaada u naxay, iska daa. Waa waano walaal unbay naga ta.
Buulna inoo tuur. Bal Daahir.
Bas waxba kaama soo gelaya. wax Lacag kama samaysid.
Buulna inoo tuur.
Caawa haddaad dhimatid cid kaaga saaraysa male. Ruux walbo arkay, ruux walbo comment ka bixinayo, dembin baa kuu socda. Tolkaa waa ku kala dhimateen oo waa aragtay, adaa afkaaga ka lahaa meel walba iga caayayaan.
Video kumaana kala dhimanay totally, Majeerteen ma tihid bay leeyihiin.
Hadda ina adeer fiiri, let me tell you something.
Majeerteen yaad ka tahay sigbal?
Ma jeerteen Ina adeer, inantan waa Majeerteen, adeer,
Majeerteen yaad ka tahay?
Ismaan Maxamed baan ahay, baa ka ahay.
annaga baarna waa nextay familigeeda, laakiin
Cismaan Maxamuud, okay.
Ah, waa Cismaan Maxamuud, boqortooyada.
Kiikidii maaday Kiikidii adeerkeed weeyaan bees.
Annaga baarna Xamdaay ina adeer maxay kugu sheegtaan?
Maraxaani maxay ku yihiin? Calanka Maraxaani way ku saaran yahaan malaynay.
Waraarsama ayeeday ah.
May Abgaala waa reebtay, Abgaala reebtay waa Xamdaa. Gabadhan kiiskeeda anaa long time la socday walaal. Waa run, way xanuunsan tahay, isbitaalladaasi kule annagaa wacnay, laakiin waxbaa isku ogeen, wixii bay ka baxday. Abgaala Majeerteen baa iska dhalay.
Inaad dhib malaa. Anu mid baan dhihi lahaa. War fartaadoo xumaatay filifiliqkaaga ma hadho.
Filikaaga ma hadho, waa run. Xamdaay, laakiin dee tolka haddii qof si xun u socda arkaan.
Dankaagoo qurmaya lama jaro. Inantu inantu Maya, maya, si xun way u socotay oo intaa yara sii soconaysay jirkan iyadana bara ahan. Laakiin ana waxaan dhihi lahaa Xamdi ahaan, waa aniga shaqsi kaasa Maafiya dhinac baan ka joogaa. War dhibku waa dhacay, war gabadhaas waa khaldanta. Ma in adeeray waxaaga bareefad ka dhigo.
Ma inaan caawino waa run, anigaba diyaar baan ahay walaal. Waa sax.
Huyuus waxba kuu tari maayo, waxaaga bareefad ka dhigo, waana ku caawinaynaa. Hadda Ilaahay u toobadkeen, Ilaahay darteed war Soomaaliyeed baa tahay.
Way ka dhigtay Umusgaan baa joogtay qolka
Laga yaabaa inuu Ilaahay kugu eegayo xanuunkan.
Oo xilo janaa joogtay oo kulli
Bal maanta haddii kawan keliya ku istaagaan in adeer.
Haa.
Maxaan il iyo carab iyo ishaaraa jirta, ilun baa kaa soo raacaysa walaa. Jarteen dadka TikTok ugu lacagta badan la weeyaan, ma fahantay walaalay? Nama qal.
Wallah.
Hadda barta 600 waxba maaha, lambarkaagaad qoratid.
Amba seelo wax lagugu diro. Wallaahi waxaan awoodo waan kugu bilaabayaa seelaha dadka wax ku diraya. Ilaahay dartii, Ilaahay u toobadkeen, ummadda Soomaaliyeed la hadal, walaalaha la hadal, khalad kugu dhacay dhaha. Daahirna annaga la hadlayna. Sii daa.
Mii maqle. Xamdi mii maqle.
Laakiin Xamdi Xamdi ii keeda quraxee Xamdi, laakiin ina adeer dadkii wax baxsanayay welina way jirtaa, laakiin inta kaleeto qaada guud waa in adeer ku soco.
Ku soco ayaanay, ku soco.
Hablihii ugu waaweynaa bay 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 soo qoreen walaa khatar seelihii ugu waaweynaa.
Micnaha dadkii micnaha dad jira Maaragta garaad way jiifaan ogtahay.
Waa kuwa ogolaa baa. Bal buulu tuur, bal buulu tuur.
Garaad.
Daahir ma joogtaa?
Way jiifaan.
Maya Xamdaan, mid baan kuu sheegi in adeeray, anigu hadda walaahi inta video ku jirta waa kuwii hor ku jiray, private bay gelisay. Walaashay waxay maqneed bil iyo 2 bil sii sheegaysay, deedna way soo celisay. Anyway.
3 bilood baa maqnaa garaad, saddexdaa biloodna waa kula hadlayay, waa iga gaabsatay.
3 bilood, okay. Inaadeer waan maqnaa anigu waan maqnaa wadankii waan ka maqnaa.
Ballan baa ii qaatay lacageeda, ballantiina waa iiga baxday.
Jigjiga iyo Xamar iyo waxaan u dhexeeyey Nairobi. Waxaan ku yidhi markaan noqdo
Xitaa Xamar markaa imaado waa kula soo hadlay.
Week baaban joogay, waan soo cararay. Intii badneed Nairobi iyo Jigjigaan joogay. Inaadeer, waxaan ku yidhi markaan soo noqdo, I promise you, anaa kula garab galay.
Xitaa markaa soo noqotay aan fiidiyoyaasheeda kuma aysan jirin xitaa.
Daahir Diin waa la hadlay, Daahir Calasow waa la hadlay. Dee markaan soo noqdayna February.
Marka Mareykanka ay imaanaysa fiidiyodeeda.